Warba ila dhegeysta Cali Wajiis.
Haddii gobol mardu sameeyo, waxay xaq u dastuuriyan, waxay dowladda dhexe xaq u leedahay inay weerarto ee ninka jooga xaakimka soo qabatay, maxkamadda sare ay geyso, maxkamadda centraalka ama dowladda dhexe lagu maxkamadeeyo, maamulna iyadoo ay meeshaas doorasho intuu qabato ay la wareegto, ay maalm ka diyaariso.
30 kilomitir ayaa xalay Balcad Shabaab qabsaday. Cali Wajiis wuxuu u fakanayaa maanta Puntland in Xasan Sheekh Maxamuud inta weeraro oo Abgaal duulaan ay soo qabtaan, soo xirxiraan madaxweynaha Siciidani oo jeebaysan Muqdisho la keeno. Waa caqliyadda jahawareerka ah, daraagga ah ee qof kasta ee madaxweyne noqda qaraabadiisa ku dhacda. Cali Wajiis 30 kilomitr waa Balcad, wuxuuna u baxsanayaa Boosaaso, Garowe in laga soo qabto ninkii la dhihi Siciidani. Caqliyadda aan cid walba kula yaabayno madax noqoto waa caqliyadda. Labo, waxaan rabaa Cali Wajiis waxau ahaa kuwa u eftoonaya Cali Mahdi yaa Hamargeer Muqdisho ha laga saaro bo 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 91-kii. Cali Geedi dowladda u fiicneed ay ahayd hala burburiyo Muqdisho Amxaarada soo gashay. Cali Wajiis number one sheekhaas uu ahaa. Cali Wajiis hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiirigelinayaa Habargeer in meel kasta laga barakiciyo, magaalada laga bixiyo, meel kasta laga saaro. Isla sidaa haddana historigaas wasaqda ee qurunka ninka iskale oo sirtii maalin uu ka hadlaya aada ogeedeen, Habargedir meesha ha laga saaro, xagga ha laga bixiyo, wixii sirta uu ka hadlaya ay tahay. Maanta public wuxuu loo taagan yahay Abgaalaa duulaya, markaasi Garow waxay ka soo qabanayaan ninkii lihi jiray. Waa taariikhda waxaan dhicinba, wax taariikhda dhacayba maaha. Hadda kahor ninkoo Nairobi joogna ayaa niman kaftamayna meel lagu qeylayay. Markii mid Abgaalo Habargeertu dhasha qaraabanayna, mid Raxweyne wuxuu ku yidhi: "Wallaahi adinka haddaad naga tegi weysaan," asuu yidhi, "yaa tihiin Abgaal ex control Abgaal masoo gaartaanba." Abgaalaa duulaya, Cali Wajiisa horkacaya, Xasan Sheekh Maxameda baxaya, Siciidani oo jaabaysanay keenayaan. Ogsoontahay waxyaabaha dowladnimada marka la qabsado qolo kasta oo liidata ay indhaha u beesho. Waxaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya sidaan si aan ahayn waa in loo maamuusaa, sidaan si aan ahaynna waa in loo soo xulaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa Balcad nin difaaco waayey oo Boosaaso qabsanaya maalin dhowda sa ogaa uu hadlaayey Cali dagaalkii Cali Mahdi haddii ilay guriga dagaalamayey, Cali Geedi wixii nagu dhacay ku raaxaysanayay, hadda wax Muqdisho nooga socdan ku raaxaysanaya. Weli Habargeeru sheekh uu yahay, wayna aaminsan yihiin. Aad baan uga xumahay, balse waxaan rabaa inaan dhaho Majeerteenku dadu fahmiina waaye, Cali Geedina waa yaqaan, waa la xisaabtami doonaane kuwa uu qaldaya adinka waaye. War orod Cali Geedi oo Balcad aad, orod Balcad aad, buunkaaga xun oo aad yeerinaysay iyo dhaqan xumada adiga Cali Wajiis iyo Xasan Sheekh Muqdisho aad ku haysaan, Habargeerta meydka way soo noolaa doontaa insha Allah, wayna iskiin qaban doontaa.